الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa baabka 24aad. Waxaa sheekhu uhi: baabu taqliidi cuquubati man amara bimacruufin aw nahaa can munkarin wakhaalafa qowluhu ficlahu. Ay hada baabun, kan wuxuu baabu yahay taqliid, adkeynta la adkeeyey, cuquuba, cuquubada ku dhacaysa, man qofka amara bimacruufin, dadka intuu wanaagga faro, aw nahaa can munkarin, ama dadka intuu xumaanta ka reebo, haddana wakhaalafa qowluhu, hadalkiisu uu khilaafo, ficlahu, ficilkiisa, ciqaabka ka dhalanaya ayaa markaasi kani baab uu yahay oo lagaga warramaya. Khulaasadu waa maxay? Waxaan soo dhiganay wanaagga in la isfaro, xumaantana la iska reebaa inay muhiim tahay. Haddaba haddii dadkii wanaaggii aad farto, xumaantiina aad ka reebto, haddana adigii aad ku dhaqmi weydo, maxaa cuquubo ee ka dhalanaysa? Marka culimadu waxay idhahdaan wanaagga inaad dadka farto, xumaantana aad ka reebtaa waajib bay sideeda u tahay. Ina aad adigu wanaaggii samayso, aad dadka faraysa, xumaanta dadka ka reebaysa aad ka tagtaana waajib bay adigana si kaloo gaara kugu tahay. Waa laba kala waajib. Marka macnaheedu waa maxay? Hadduu qof dadka wanaagga faro, xumaantana uu ka reebo, laakiin isagu dee dembigii sameeyo, ciqaabkan wuu ka dhalanayaayo, waa tan sheekhu uu soo wado. Lakin waxaa kasii daran ka markaa wanaagna dadka fari waayey, xumaanna ka reebi waayey, haddana dembigii ku jira. Kaasi laba dembi buu ku jira isagu. Labada dembi ku jira maxay yihiin? Dembiga koobaad waa inuu xumaantii sameynayo de ama wanaaggii ka tegayo. Dembiga labaadna waa inaanu dadkii farin wanaaggii, xumaantiina aanu ka reebin. Waa laba dembi. Marka saa daraaddeed baa Sheekhu Islam Ibn Taymiya wuxuu idhahdaa kuwa khamriga wada cabaya ee meesha wada fadhiya waa inay khamriga isku diidaan oo midaba ka kale ku war Ilahay ka cabso, iska daa khamrigan, waa xaaraan. Hadday wada cabayaan, waa laba waajib baa saaran. Inay khamrigan iska daayaanna waa waajib saaran, xumaantan ay samaynayaan khamri cabka aan inay iska reebaanna waa waajib kale. Hadday isku aamusaan, laba dembi baa markaa ay dhabarka u ridanayaan. Marka waajibku wuxuu yahay qofku wanaagga uu dadka u sheegana inuu isagu ugu horeeyo, xumaanta uu dadka ka reebayana iska daynteeda inuu isagu dadka ugu horeeyo. Saa daraaddeed baa sheekhu baabkan u caqiiday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi isagoo reer Banu Israa'iil ku canaananaya: ata'muruuna annaasa, ma dadka ayaad faraysaan, bilbiri, wanaagga, wa tansawna anfusakum, nafihiinana maad ka tegaysaan? Walxaal miyaad wanaaggii dadka faraysaan, nafihiinniina aad ka tegaysaan, antum idinkii tatluuna alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa aada akhriyeysaan? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn buu Ilahay. Aayaddu reer Banu Israa'iil ha ka hadashee, cid kasta oo ficilkoodaa samaysana way ku socotaa. Ata'muruun, istifhaam, su-aashaasi lagu bilaabay waa litawbiikh, waa lagu canaananaya. Maxaad saa u samaysay marka lagu leey waa canaan, maaha in jawaab iyo wax lagaa rabade. Tan waa sidoo kale canaan weeyaano. Ata'muruuna annaasa, ma dadkii baad faraysaan, bilbiri, wanaaggii aad faraysaan iyo khayrkii, wa tansawna anfusakum, nafihiinina miyaad ka tegeysaan wanaaggaa inay samayso miyaad ka tegeysaan? Wa antum idinka oo tatluuna alkitaaba, kitaabkii welibana akhriyaya, miyaad saa samaynaysaa? Waa ceeb kale marka, oo yani macnaha kitaabkii baabaad akhriyeysaan oo idiin sheegaya in waxaas xun yahay, inaad dadkii wanaagga fartaan haddana iska daysaan idinkii. Kitaabkii baaba idiin sheegaya inay wax qalada tahay, kitaabkii ma idinkoo akhriyaya welibana sidaas samaynaysaan? Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Afalaa tacqiluun waxaa loo daba dhigay dee qofka caqligiisu muxuu sheegayaa? Waxaan hadduu wanaag yahay inuu isagu ugu horeeyo, waxaan hadduu yahay wax xun oo la isku ciqaabayna inuu isagu ka ugu horreeya iska daynaya noqdo baa caqliga sheegaya saliimka ahaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu yihi: afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Marka waa bilaa caqli qofka dadku intuu wanaagga faro isagu samayn waaya, xumaanta intuu dadkii ka reebo isagii sameeya. Caqli baan jirin de, ilaa hadduu caqli jiro isaga ugu horreyn lahay. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn? Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cadho xaggeed, cinda Allaahi, alla agtii waxaa weynaaday, An taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samayneyn. Inaad tidhaahdo waxaanad samayneyn waxa Ilaahay aada ugu cadhaysiinaya weeyaan. Culimadu waxay leeyihiin aayadda waxay soo degtay markii ay saxaabada qaarkood yidhaahdeen: low calimnaa axaba alacmaali ila Allahi labadalnaa fiihi amwaalana wa anfusana. Haddaanu ogaan lahayn camalka ugu wanaagsan ee markaasi Ilaahay jecel yahay, waxaan u huri lahayn nafahayaga iyo xoolahayagaba, saasay yidhahdeen. Dabeedna waxaa soo degtay: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. Ma doonaysaan camal Ilaahay jecel yahay? Haa, waa jihaadka. Dabadeedna dagaalkii Uxud waa kii qaarkood ay yaaceen. Markaa may ka dhabeeyeen wixii ay yidhaahdeen? Ya, kamay dhabaynin. Camalka Ilaahay ugu jecel haddaan ogaano waanu samayn lahayn bay yidhahdeen. Jihaadkii buu noqday, may samayn oo kuwan yaacay. Dabeedna aayaadkana soo degay bay leeyihin culimmadu. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii iimaanka laga helayow, maxaad markaas waxa weyn u odhanaysaan waxaydaan samaynayn? Lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn? Kabura maqtan, cadha ahaan, cinda Allahi, alla agtii waxaa weynaaday, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Ka waxaanad samaynayn adigiiba inaad dadkii u sheegtaa halis weeyaan. Marka macnuhu adigii ma horena way noo soo martay qolyihii markaasi waxa weeyaan gacanta lagala jihaadayay carabka iyo afka iyo qalbigaba inay yihiin kuwo markaasi odhanaya waxayna samaynayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi ikhbaaran, isagoo ka warramaya Ilaahay, can Shucaybin, Nabiyullaahi Shucayb sala allahu calayhi wasalam. Nebi Shucayb wuxuu yihi: wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idiin diidayo. Waxaan aan idin waa xaaraan, inaan aniga idiin daba weydaarto ma doonayo. Waxaase wax sax maa. Waxaan wada aaminsantahay inuu qalad yahay, soo ma ha? Ummaddii waad ka reebtay, soo ma ha? De adigina iska ilaa ka dheerow, ha samayne. Wamaa uriidu, ma rabo oo ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, waxa aan idiin diidayo. Nabiyullahi Shucaybna saas ayuu yidhi. Dee qofkii muslimka ahaana taasaa looga baahan yahayo, inuu markaa waxa uu dadka u sheegayna isagu ugu horeeyo, wuxuu ummadda ka reebayana isagu ugu horeeyo ka joogisteeda. Xadiidka 203, wacan Abi Usaamata waxaa laga soo wariyey, wacan Abi Zayd Usaamata bni Zayd bni Xaaritha radia allahu tacaala canhuma. Saxaabigaa Usaame waxay Bukhaariyo Muslim ka wariyeen, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isaga oo leh: yu'taa birajuli, nin ayaa la keeni doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, fa yulqaa fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuuri doonaa, fatandaliqu, markaasay soo dhici doontaa, aqtaabu batnihi, midhiciradii calooshiisu, fayaduuru bihaa ay fiiha, markaasuu ku wareegi doonaa midhiciradii, kamaa yaduuru alximaar, sida dameerku ugu wareego, fi raxa, dhagax shiidka, dhagax wax lagu shiido suu ugu wareego. Fayajtamicu ilayhi, waxaa kusoo ururi doona, ahlu naari, ahlu naarkii baa kusoo ururi doona. Fayaquuluuna, markaasay odhan doonaan: yaa fulaan, hebelow, magaciisa bay ugu yeedhi doonaan, maalak, maxaa kugu dhacay? Alam taku, miyaanad ahaan jirin adduunyadii markii la joogay, ta'muru bilmacruuf, wanaagga mid dadka faraa, wa tanhaa cani ilmunkar, xumaantana dadka ka reeba, miyaanad ahaan jirin? Fayaquulu, markaasuu odhan doonaa isagoo u jawaabaya: balaa, waan ahaa mid dadka wanaagga fara, xumaantana ka reeba. Kuntu, waxaan ahaa, aamuru bilmacruuf, mid dadka wanaagga fara ayaan ahaa, walaa aatiih, laakiin wanaagga lamaan iman jirin buuri, wa anhaa cani ilmunkar, xumaantan dadka ka reebi jiray, wa aatiih, waanan samayn jiray xumaantaas. Taas ayagu wacan maanta halka inaan imaado. Muttafaqun caleyh. Qowluhu yihi tandaliqu, huwa bidaali lmuhmala, daal bilaa dhibca weeyaan daalkaas tandaliqu. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeyaan, takhruju, way soo bixi doontaa. Walaqtaabuna alamcaau weeyi, midhcirada weeyaan. Waaxiduhaa qitbun, mufradkaygu waa qitb. Xadiidkan muxuu inoo sheegaya, muxuu inoo faa'iideynaya? Halista ay leedahay in qofka qowlkiisii iyo ficilkiisu iskhilaafaan, wuxuu dadka u sheegayey iyo waxa uu qarsanayaa ay kala duwanaadaan, halista ay leedahay. Waxaa waajiba markaa qofku cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu baray inuu ku camal falo, waa waajib. Wixii aad baratay inaad ku camal fashaa Ee waajibka ahaa, aqoontii waajibka ahayd aad baratay, yani waxa inaad ku camal fashaa waajib bay noqonaysaa. Saa daraaddeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidi uu ka warinaya can Abi Barza: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, ama lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofna Ilahay ka hor dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aalood la weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa wa can cilmihi maada camila bihi. Cilmigiisi waxaa la weydiin doonaa maxaad kaga camal fashay baa la weydiin doonaa. Sidoo kale de waxaa halisa wanaaggii adigii aad dadka u sheegaysay in lagaa waayo, ama xumaantii aad dadka ka reebaysay inaad adigiiba uga horeysa ummaddii. Halisteeday leedahay. Soomaalidu maxay dhahdaan? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Adoo hortaba naftaada ka soo adkow, markaasa dadka wax u sheegi. Wacdiga iyo waaniduna waxay saameyn leeyihiin markuu qofku isagoo ku dhaqmayo. Haddii kale waxay noqonaysaa uun hadal afka aad ka tidhiyo qofkana dhegta uun ugu dhacay unbuu noqon doonaa, intaa uma dhaafsiisnaa. Laakiin markaad adigu ku camal falayso shay, wuxuu noqonayaa hadal qalbiga ka yimid oo qofka qalbigiisa galay, dabeedna qofka raad buu ku yeelanaya, qofka saameyn buu ku yeelanaya. Ibnul-Jawzi imaamkii la odhan jiray aad buu u wacdi badnaa, wacdigiisuna aad buu u raadayn badnaa. Wuxuu idhahdaa waxa gacantayda Ilaahay ku islaaxiyey 200,000 oo qof wax ka badan ayaa gacantayda ku toobad keenay oo dunuub samayn jiray. Inta soo islaamtay gacantayda ku soo islaamteena 200 oo qof way ka badnaayeen buuri. Saydulkhaadirku ku leey imaamkaasi wacdigiisu inuu raadka intaa laga yeesho maxaa ugu wacnaa? Waxa uu dadka u sheegaya wuxuu ahaa wuxuu isagu ku dhaqmo. Saa daraaddeed waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa nin addoona u yimid Ibnul-Jawzi. Markaasuu Ibnul-Jawzi, wacdigaaga dadku aad buu raadeeyaayey, bal waxaad ka hadashaa qiimaha iyo fadliga leedahay addoomaha in la xoreeyo. Meesha waxaa iman doona, masaajidka waxaa iman doona kii sayidka ii ahaa ee aniga mas-uulka iga ahaa. Marka uu maqlo qiimaha iyo fadliga leedahay addoomaha in la xoreeyo, wuu xoreyn doonaaye, taa dadka u sheeg buul. Ibnul-Jawzi muddo ayaanu arrinkii ka hadlinba. Bacda mudda ayaa mawduucii Ibnul-Jawzi maalin maalmaha ka mid a uu ka hadlay qiimaha iyo fadliga leedahay addoomaha in la xoreeyo. Ninkii baa meesha joogay, wacdigii baa ku duxay oo raadeeyey, uu cararay, gurigiibuu tago, ninkii buu xoreeyey. Ninkii uu cararaya Ibnul-Jawzi u yimid. Markaasuu Ibnul-Jawzi, waa laysoo xoreeyey, laakiin dee waad la raagtay, maxaa dhacay? Muddadii o dhan maxaad ku maqnayd? Ibnul-Jawzi wuxu uhi, waxaan dadka u sheegaya waxaan ku dhaqmay weeyaan. Maalmihii aad ii timide hore addoon aan xoreeyo maan haynin, anoon addoon xoreyninna inaan dadka idhaa addoommo xoreeya waan karaahiyeystay. Maantuu addoon isoo galayo, maantaan addoon ka xoreeyey buuri. Wacdigiina maanta waxaan ka dhigay addoomaha in la xoreeyo. Dee waa ka raadaynta intaa laga yeesho wacdigii ninkii lasoo xoreeyey. Soo arki mayse, way ka gabiyeen gabayo shucaradu in qofku warta bal naftiisa uu ka bilaabo. Ninba wuxuu yihi: ibda' binafsika fanhaha can gayiha faida intahat canhu fa anta xakiim. Naftaada ka bilow buuri oo baadidii ku jirta ka jooji. Faida intahat canhu, markay ka joogsato, fa anta xakiim, you are a wise man. Markaasaad qof xikmad la tahay wax lagaa qaadanaya. Safarinina waa kii lahaa: falow badaa binafsihi fadaadaha can gayiha lakaana qad afaadaha. Qofka hadduu naftiisa uu ka bilaabi lahaa ayuu baadida ka joojin lahaa, qof u faa'iideeyey naftiisa ayuu noqon lahaa. Nin kaleasna wuxuu yihi: wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqaa. Midaan alla kacabsiba ku sifaysnayn oo dadka alla kacabsi kala hadlaya, ka tabiibin yudaawi nnaasa wahuwa caliilu buuri. Waa dhakhtar dadka daweynayo, isagii buko, isagii xanuunsanayo, isagiiba wadnuhu xanuunaya, markaasuu qalliin wadnaha samaynaya. Horta mu isqala isagu? Soomaalida waxay dhahdaan, ninka kabahaad ka tolanayso maxaa la eegaa? Kabihiisa. Haddaad aragto kabihiisii oo ila meeraysa, macnaheedu waa maxay? De waxba islama kulu goynaya weyan, adigu kugu tababaranaya weyan, jaamacadda kaaga baxaya. Marka de qofkii horta waa inu isaga iska bilaabo. Nin kale isagoo gabi wuxuu uhi: yaa ayuha arajulu lmucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu. Waar ninkaagan dadka wax u sheegayo ee macallinka ahow, horta naftaada maad wax u sheegtid buuri, oo iyada waxaad bartid. Tasifu dawaa'a lidi siqaami wadi danaa kaymaa yasixa bihi wa anta saqiim. Dadkii baad dawooyin u qoraysaa buu ihi say ugu bogsadaan, adigii baana bukaa oo xanuunsanaya.
Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Waa dadka dhaqan ha u diidin buu yihi adigoo samaynaya, waa ceeb weyn waxaasi buu yihi, hala iman isla yaab. Qofkuna markuu shayga og yahay ee uu samaynayo iyo markuu jaahilka ka yahay uu samaynayo, dee way kala culus yihiin. Markuu wixii og yahay uu samaynayo ayaa uu ka dembi weynaanaya. Dumarka iyo xaasaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu yihi: Man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Xaasaskii rasuulka oo gabadha xumaan samaysay cadaabka waa loo libinlaabaya iyada, oo sabab ma fadligooda iyo qiimahooda iyo miqaamka taagan yihiin baa sarreeya. Si wanaagga ay sameeyaanba u libinlaaban yahay baa xumaanta hadday sameeyaan ay libinlaabmaysa. Marka wixii aad ogeyd iska ilaali in aad gaboodfal ku samaysa. Marka waxay odhan jireen dadkii wanaagsanaa: hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu u yeedhay camalfalkii. Haddii marka camalfal la helo cilmigu wuu sugnaadaa. Haddii camalfal la waayo laakiin daaqaduu ka baxaya cilmiga, waxba ku tari maayo, aduu culays kugu yahay cilmigaas, xujadii baad isku oogtay. Marka wixii ogaatay eed ku camalfali weyday, xujadii way kugu ogantahay, cudurdaar aakhira ma haysid, iskaga camalfal. Marka muxuu lahaa Abu Isxaaq Alalbiri: idaa maa lam yufidka alcilmu khayran fakhayrun minhu an low qad jahilta. Cilmigu hadduu khayr kuu kordhin waayo, adoon baranin baaba kuu dhaami lahayd. Imka wadigan xujadii isku ogey. Marka cilmigaad barato ku camalfal, maahana macnaheedu inaad jahliga dhex joogayso. Dadaal, baro, ku camalfal, ummadda waad dhaafaysaa. Marka iska ilaali marka intaad ogaato inaad haddana khilaafto. Bani aadam baa tahay oo akhtaadu way kaa dhacayaan oo gefku uu kaa dhacayaa oo dembigu uu kaa dhacay, la malaa'ig ma nihine, laakiin istabaqabate maxaad u kuftay lagu odhan maayo, laakiin kac baa lagu leeyahay, sii fadhiyin meesha. Waa sidaa. Marka muhiimaddii wataa. Marka xadiidka markaa rasuulku wuxuu leeyahay: yu'taa birajul, nin baa la keenayaa, waa liljins, nin un baa la keenayaa sifadan leh, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Markaasaa fa yulqaa fi naar, naarta lagu tuuraya. Fatandaliqu, waxaa soo dhici doonta aqtaabu batnihi, mindhiciradii calooshaa soo dhacaya cadaabka meesha yaalla daraaddi. Dabeedna fayaduuru biha, markaasuu mindhicirada ku wareegi doonaa, kamaa yaduuru alximaaru fi raxa, sida dameerku dhagax shiidka ugu wareego. Yani berigii hore waxaa la samayn jiray marka wax la ridqayo, dameer ama awr ayaa markaa lagu soo xiri jiray dhagax, dhagax yaroo ku dul wareegaya dhagaxii kale si wixii u shiidadii. Marka waa loogu xirayaa dameerkaasi, wuxuu ku wareegaya dhagaxaasi buu ku wareegayaa, dabeedna labadii dhagax baa isku dul wareegaya, wixii baa ridqamaya. Sidaasoo kale ayaa ninkana mindhiciradii ugu dul wareegaya. Xanuunka ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay bay tilmaamaysaa wareegga, kamanay goyn kumana yaallaan, uu kaa ku wareegaya marka si dameerka. Dabadeedna ahlu naarkii baa imanaya, fayajtamicu ilayhi ahlu naar, dadkii ahlu naarkaabaa u iman doona. Fayaquuluuna, markaasay odhan doonaan: ya fulaan, war hebelow, maalak, maxaa kugu dhacay? Alam takun ta'muru bilmacruuf watanhaa cani ilmunkar? Toodii ninka wanaagsan ahay dadkan wanaagga fari jiray, xumaantana ka reebi jiray. Fayaquul, markaasuu odhanaya: balaa, waan ahay, waan samayn jiray sida, laakiin kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiihi, wanaaggan dadka faraa lama iman jiray, salaada tukada ma tukanayba isaga, wa anhaa cani ilmunkar, xumaantana dadka waan ka reebi jiray, wa aatiihi, waana la iman jiray. Cuquubadiisi marka maxay noqotay sidaa? Marka qofku waa inuu dee camalkii ku dadaalo. Cilmigan maxaad u baranaysaa? Shaygan maxaad u ogaanaysaa? Waa inaad isku camal fashada. Marka waxaagu yaan noqon information, laakiin ha noqdo transformation bay dhahdaa. Information aad taqaano, waxaa xukunkiisu waa maxay? Xaaraan. Waxaa xukunkiisu waa maxay? Waajib. Kaa xukunkiisu waa maxay? Sida information ahaan ha u haynine, ficilkaaga ha laga arko, waxa kaa bedelo, dhaqankaaga ha kaa bedelo. Maanta xadiis ba soo baratay, xadiiskii ku dhaqan. Saxaabadu maxay samayn jireen? 10 aayadood bay baran jireen. 10-ka aayadood ilaa ay macnahooda bartaan ay ku camal falaan, 10 kale aayadood may qaadan jireen. Waa muhiim in cilmigii lagu camal falo. Marka dhibaatada ka dhalanaysa hadalkaaga iyo ficilkaagu inay iskhilaafaan baa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa waxyaabaha qeybka ah nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ee dadka ahlu naarka iyo tilmaamahooda iyo qaabka loo cadaabayey iyo waxyaabaha rasuulku uu ka warramay bay ka mid tahay. Dadkood wanaagga fartood, xumaanta ka reebtood, adigu ku camal fashana, Waxyaabaha naarta lagaga badbaadaya inay tahay bay tilmaamaysa. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa dadku inay isgaran doonaan maalinka qiyaamaha, laysma iloobayo. Aw faarixii aad taqaani waa aw faarixu, qiyaamaha marka la tago inaad garan waaysa ma war hebel miyaanad ahayn hebelkii waxaa samayn jiray bay leeyihin. Marka waa la garanaya ninkii waa hebelkii, isagii isma bedelay, waa la iswada garan doonaa, waana la isku caddayn doonaa. Meesha waxba la iskuma qarinayo, ka dhacdiyo waxaan ma jirto adduunyada. In badan baa la kala dhacaa, soo ma lagama dhacayo kuwan u yimidba ee kuwii oo kaale kii maanad ahayn wanaagga fari jiray, xumaanta dadka ka reebi jiray, waa la isku caddaynaya. Marka dee intii lagugu caddayn lahaa maalinkaasi naarta dhexdeeda, iminka sii dadaal macnaha. Ilahi subxana watacaala ceebaheenna ha astura, aamin dhah. Waay, baabka 25aad, baabu lamri biadaa'i alamaana. Wuxuu u baab yahay alamr, faritaanka la isfaray, biadaa'i alamaanati, amaanada in la gudo, amaanadii in la gudo ayaa kana uu u baab yahay. Amaanada maxaa laga wadaa? Dhowr nooc baa soo gelaya. Waxaa soo gelaysaa kow, amaana fii xuquuq illaah, xuquuqda ilahay u amaano inaad ilaalisaa markaa lagaa rabaa waa waajib. Xuquuqda ilahay maxay tahay? Waajibaadku ilahay ku saarana waa ammaano oo inaad gudataa la rabaa. Waxyaabihii ilahay kaa xaaraantinimeeyena waa ammaano oo inaad iska ilaalisaa la rabaa. Taas waa ammaano weyn oo culus weyn, taas aayaddana sheegi doonta markaa uu sheekhu keenay. Waxaa kaloo ammaanadii soo gelaya tii bani aadamka u dhexaysay ammaanooyin. Waxaa laga yaabaa inay tahay ammaano qofka shaygale dan u ah, sida wadiicadii oo kale. Wadiicadu waa maxay? Waano intan ku imaado ku rahaa safar baan gelayaaye, gaadhigaygaa ii sii hay, ammaan ahaan iigu sii hay. Gaadhiga in la sii hayaa maaday dan ku tahay mise anay dan ii tahay oo gaadhiga le? Aniga gaadhiga le dan ii tahay, waa ammaanata, ilaali. Marka waxa waad ilaalinaysaa, markan imaadada ii soo celinaysa. Wadiica taa la idhahdaa. Wadiicadaas marka axkaam bay leedahay oo maadaama oon anigu xoolahaygii kula soo doontay, qof Aamina tahay, haddaanad gaboodfal samaynin, xadgudubna aanan samaynin, oo dar ilaahay wax ugu dhacaan, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Gaarigii oo deyrka aad ku xaraysay oo si fiican aad u ilaalisay ayuu intuu tuugu soo dhacay buu muraayadhaadii goostay. Waan soo noqday, war gaarigii keen, waaba bilaa muraayadhaadba. Yaa laga qaadaya muraayadhaad? Ma ninkii aan u dhiibta laga qaadaya mise anaa isku qaba? Adaa isku qaba, ila ninkan waa kaa ilaaliyey. Gaboodfalna muu samayn, xadgudubna muu samayn, waxba la weydiin maayo. Marka waxay culimadu idhahdaan yaduhu yadu amaana, gacantiisa waa gacan la aaminay. Soo waadix maa taas? Laakiin hadduu isagu xadgudub sameeyo, gaarigii intuu iska kaxaystay buu gaari kala jirsi, markaasay muraayahaadii ka go'day, anu ma kaxaysaan ku uri mise iisii ilaali baan, wuu xadgudbay, isaga laga qaadaya markaa. Ama gaboodfal buu sameeyey, gaariga halkuu dayrka kaga xareyn lahaa ayuu dibadda iska dhigay, markaasaa la goostay, isaga laga qaadaya markaana, gaboodfal buu sameeyey. Marka qofka ammaano loo dhiibtaa waa qof la aaminay, gacantiisu waa gacan la aaminay. Gaboodfal inuu sameeyo ama xadgudub inuu sameeyo ayaa magdhowga lagaga qaada. Wixii dar ilaahay kale iskaga imaada waxba laga weydiin maayo. Anigii baa imid, markaasaan idhi aw hebelow, waan imid, gaarigii ii keen. Markaasuu iska sii haystay. War gaarigii ii keen, waa imid, uu iska sii haystay. Intii uu sii haystay ayaa tuugdayrka ka soo dhacay, markaasuu muraayadii goostay. Yaa laga qaadaya marka? Marka isaga laga qaadaya. Ammaanonimadii wuxuu ka baxday gacantiisii. Marka keen markii la yidhi inuu keenaya, sii haysashadanaaba xadgudubaba iyo qalada, iska bixi baa laleeyahy, adaa sii haystay, xadgudub baa samaysay. Soo waadix ma saa? Marka waxaa kaloo ka mid ah ammaanooyinkii alcaariya. Caariyadu waa maxay? Waa in aduu shay soo ammaanaysid. Tii hore shay aan kuu dhiibtay bay ahayd, sooma? Tan waa shay aad soo ammaanaysanayso. Tusaalahaan waxaan ku odhanayaa gaarigaaga ii yar dhiib ammaane ahaan, kaawiyadaada ii yar dhiib ammaan ahaan, aan soo isticmaalo, aan kuu soo celiyo. Kaasi waa isaguna caariya taana la idhahda. Taana marka lagu dhiibo shaygii iyadoo oo kale loogu talagalay waa inaad ku isticmaalayso. Gaari wantana ayaa tiri ammaan ahaan ii yar dhiib, aan soo yar isticmaalaya. Gaarigii baa jaajuur baad ku gurtayba iyo dhagaxaan waaweyn, gurigaas guri baad ku dhisatayba, gaarigii baa jajabay, yaa laga qaadaya? Ya isaga laga qaadaya. Gaariga waxan ma lagu isticmaalaa? Maya.
Xadgudub buu sameeyey, marka ka qaada la leeyahay isagana. Ammaanada maxaa laga rabaa? Iyadana inaad sideedii u celiso, shaygaad soo qaadatay inaad sidiisii u celiso ood ilaaliso ayaa la rabaa. Ammaanadana soo gelaysaa biadaa'i lamaanati. Ammaanada waxaa kaloo soo gelaya hadda meelihii guryihii la kiraysanay. Marka tan dambe caariyada ahi, kan alaabta qaatay dantiisa weeyaan, waa inuu ilaaliyo. Kiradiina waa labada daraf, labada dhinacba dan bay leeyihin. Ka guriga kiraynayaana dan buu leeyahy, ka kiraysanayaana dan buu leeyahy. Gurigaana inuu ilaaliyo weeyaan, amaana laga rabaa iyadana, waa amaano uu ilaalinayo. Muxuu ku isticmaalayaa gurigaasi? Waxa isagoo kale loogu talagalay, waxa isagoo kale loogu talagalay, guri in la seexdo loogu talagalay ayaa uu xoolo ku soo xareeyey, ari buu iskaga xaraystay, xeru ka dhigtay, dabadeedna gurigii wuu baaba'ay. Magdhowgiyaa laga qaadaya? Isaga laga qaadaya de, ila waxaa loogu talagelay buu meesha ku isticmaalay. Haddii uu sidii caadiga ahayd uu isticmaalo ee loogu talagalay, tusaale ahaan 3 sano ku jiray, wax allaala wuxuu yeelayna ma jirto, rinjigii baa baali noqday. Marka rinjigii baa baaliyoobay, rinjigaa laga qaadaya. Soomaalidu isaga ka qaadaan, qofkii ku jira ka qaadaan malaha, isaga waxba la weydiin maayo. Kolley rinjigan isuu baali muu noqdeen, la waqtigaa baabi'inaya. Kii guriga lahaa baa leeyahay rinjiye gurigaagii weeyaan, kan wax allaala wuxuu geysto kale ma jirte. Hadii laakiin dee xadgudub uu sameeyo kii ku jiray meesha, ciyaalkiisii iyo isagii baaba gebigoogiba way dhalan rogeenba gurigii intay u qaateen midiyo, marka waa laga qaaday, iyaga laga qaaday. Marka shayga isaga wixii loogu talagalay aad ku isticmaalayso, hadduu sidiisaa waxa aad ku isticmaasho uu ku baabao, waxba lagaa weydiin maayo. Imika tusaale, bas baad raacday, baska waxaad kala kiraysanaysaan kursiga, soo ma? Kursigii markaad ku fadhiisatay buu jabay, yaa laga qaadaya kursiga magdhowgiisa? Maadaa lagaa qaadaya mise baslaha isku qaba? Ya isaga isku qaba mise adaa lagaa qaadaya? Toodii jabiyadu kirada dee 3000 oo shilin bay ahayd, ilaana saddex inaad fadhiisatay heedo, markaad fadhiisatay waa ka jabay. Yaa laga qaadaya? Waxaynu eegaynaa muxuu ku jabay. Ma isticmaalkii loogu talagalay buu ku jabay mise wax kaloo dheeraada meesha jira? Hadduu isticmaalkii loogu talagalay ku jabo, waxba lagu weydiin maayo. Isticmaalka loogu talagalay muxuu yahay? Inaad ku fadhiisato de adigu. Inta hadduu ku jabo, waxba lagaa weydiin maayo, isticmaalkii loogu talagalay. Ka warran laakiin haddaad laba ku fadhiisataan, kac kiciyaraaye dhexe ayaa laba buurbuuran oo min 100 kiilooyatiin way ku wada fadhiisan, wada kiraysan naa tirada, markaasad baad ka jabiseen, yaa laga qaadaya? Kaa adaa laga qaadaya. Marka wixii loogu talagalay waxaan ahayn baad ilaan la doonatay. Almuhim, marka waxaas o dhan waa xuquuq iyo amaanaad la rabo inaad sideeda u ilaaliso. Waxa intanba ka sii weyn iyaduna mas-uuliyaadkii. Mas-uuliyad baa lagu dhiibay, mas-uuliyaddaas waa ammaano, inaad ilaalisa la raba. Madaxweynea lagaa dhigay, waa ammaano, waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha, ma ka soo baxday mise kamaad soo bixin? Culus tahay. Saa daraaddeed baa dadkii wan wanaagsanaa way ka baxsan jireen. Iminka innaga waa la isu soo sharaxaa, sooma? Waa la isu soo sharaxaya, macnaheedu waa maxay? Waa la doonayaa dee, waa ii dhiib, soo maha? Dadkii fiicnaa way ka baxsan jireen. Iska dhaaf madaxweynenimo iyo waxaase, qaadiga iyo garsooraha ayaa laga baxsan jiray, culimadu ka baxsan jireen, oo kuwa madaxdii ay odhan jireen soo qabta, ciidan baa loo diri jiray, soo qabta, soo xidha. Qaarkood waxaa jeelka loo dhigay, maxaad garsoore u noqon wey? War aakhiradeeda iskaga ciyaari kari maayo, iska kay daaya. Habeenkii xalay ahaa qasab garsoore ku noqon iyo ma noqonayo, aakhiradooda ilaashanaya. Ammaano. Cumar muxuu yihi radia Allahu tacaala canhu? Ciraaq hadday ku turunturooto buu yihi, dameer hadduu ku turunturoodo ama ri hadday ku turunturooto, in qiyaamaha la weydiiyaan ka cabsanaya buui, maxaad waddada ugu hagaaji weyda Cumarow? Innagana gawaarideena waa wada turunturoonaya. Soma? Marka waa mas-uuliyad qofka xilka qaadaya saaran. Marka waxaan waa culays, wax lagu carara maa, wax laga cararo mas-uuliyadda. Madaxweyne oo keliya ma, wasiir baa lagaa dhigay, shirkad baa maamulo lagaaga dhigay, iskuul baa maamulo lagaaga dhigay, soo arki mayse, meel baad waashmaan ka tahay. Ammaano siday tahay inaad u ilaaliso ood uga soo baxdo ayaa la raba, aana dayicin. Haddii kale waa la isweydiinaya. Marka qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu, inaad guddaan, alamaanaati, amaanooyinkii, ilaa ahliha, ehelkeedii inaad u guddaan baa Ilaahay idin faraya.
Marka ammaanooyinkaasi in la gudo oo kuwa aynu ka sheekeynano, guditaankuna waa in siday ahayd qofkii loogu celiyo ayaa Ilaahay idin faraya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inaa caradna alamaanata, waxaan u bandhignay ammaanadii, cala asamaawaati walard, cirka iyo dhulka, waljibaal iyo buurihii baan u bandhignay. Fa abayna, markaasay diideen, an yaxmilnaha, inay qaadaan, wa ashfaqna minha, wayna ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaan, bani aadamkii baa qaaday. Inahu bani aadamku kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan oo jahuulan, jahli badan. Ammaanadan Ilaahay uu leeyahay cirkii iyo dhulkii baa loo bandhigay maxay tahay? Waxay leeyihin culimadu waa atakaaliif, waa waajibaadka Ilaahay saaray addoommada iyo muxaramaadka loo diiday, kuwaas atakaaliif baa la dhaha. Macnaheedu waa maxay? Cirkii iyo dhulkii iyo buurihii buu Ilaahay la hadlay. Dabeedna waxaa lagu yidhi: diyaar ma u tihiin ammaanada inaad qaadaan? Oo maxay tahay ammaanadaas? Waajibaad baa la idin saarayaa, haddaad ka soo baxdaan ajar baad ka helaysaan, haddaad ka soo bixi weydaan waa laydinku ciqaabaya. Waxyaabaha laydinka xarimaya, waxyaabaha laydinka xarimay haddaad samaysaan waa laydinku ciqaabaya, haddaad ka dheeraataanna ajar baad ka helaysaan. Dabadeedna fa abayna an yaxmilnaha, way ka cabsadeen, ma qaadi karna bay yidhahdeen. Oo Ilahay amarkiisa maa la diidi karaa? Waa maya, soo ma? Maxay u diideen iyagu? La amarka Ilahay in la diida maaha, soo ma? Soo kuwa diiday iyagu maxaa laga jawaabaya taa? Ya amarkani mu ahayn amru ilzaam, amar qasab ku fuliya mu ahayn. Marka horeba door iyo ikhtiyaar baa la geliyey. Ma qaadaysaan baa la yidhi, ikhtiyaarka idinkaale waa sida, ma qaadi karna bay yidhahdeen, ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaan, bani aadamkii baa qaaday, oo tan dee dhakada naga saaran. Inahu kaana daluuma, waa mid dulmi badanoo ammaanada aan ka soo bixin bani aadamka, jahuulan oo jahli badanoo cidhibta cidhib xumada ay leedahay ammaanadu laga soo bixi waayana aan garanayn bani aadamka. Labada tilmaamood buu leeyahay. Culimada qaarkood waxay dhahdeen bani aadamka lan leeyahay waa daluum iyo jahuul waa gaalada, iyaga waajibkii Ilaahay dayacay, iyaga markaa jahliga iyo dulmigaba ku sifaysan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa jinsul insaan baa soo gelayo, bani aadamku sideedaba dabeecadu iska leeyahay weeyaan, ilaa man raxima Allah, inuu iska dhacdhac badan yahay, iska dulmi badan yahay bani aadamku dabeecadiisaasaa. Ina caradna alamaanata, amaanadii baanu u bandhignay oo laga wado waajibaadkaasi, cala samaawaati, samooyinkii toddobada ahaa, walardi iyo dhulkii toddobada ahaa, waljibaal iyo buurihii. Oo buuruhu mayna dhulkun ka mid ahayn? May way ka mid yihiin. Weynidooda daraaddeed ya bay muhiimad gaara leeyihin, saa daraaddeed ba gaar loogu sheegay iyagana. Fa abayna, waxay diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan, wa ashfaqna minha, wayna ka cabsadeen, inay ka soo bixi kari waayeen bay ka cabsadeen. Dabadeedna waxamalaha alinsaan, bani aadamkii cirka iyo dhulka iyo buuraha ka daciifsanaa baa yidhi anaa qaaday, markaasuu qaatay. Inahu kaana daluuma, mid dulmi badan weeyaan bani aadamku, jahuulan oo jahli badan. Xadiidka 104aad, can Abi Hurayrata, Bukhaari Muslim Abu Hureyre waxay ka soo wariyeen, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: aayatu lmunaafiqi, calaamadda munaafiqu, halaathun, saddex weeyaan. Idaa xadatha, markuu warramo, kadaba, been buu sheegaa. Waidaa wacada, markuu ballan qaadana, akhlafa, wuu ka baxaa. Waida tumina, marka la aaminana, khaana, wuu khiyaameeyaa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayo Muslim si gaar u warinaya, waxay tidhi: wain saama, haba soomo, wasallaa, oo ha tukado, wazacama, oo ha ku andacoodo, annahu muslim, inuu muslim yahaye, munaafiq weeyaane, muslim ma aha. Xadiidka markaa maxalushaahidka uu sheekhu u keenay iyo meesha loo socda, waida tumina khaana weeyaan, marka la aamino ayuu khiyaameeya. Marka calaamadaha munaafiq waa saddexdan buu rasuulku yidhi. Xadiid kalena in afar yihiin buu rasuulku tilmaamay, xadiidkii Cabdillahi bni Camr bn Alcaas. Marka culimadu waxay leeyihin waxa laga yaabaa markii hore in Ilaahay saddexdan u sheegay, markii dambena haddana loo waxyooday oo mid kale loogu daray baa suuragala. Maxay yihiin marka munaafiq horta waayo? Man huwa almunaafiq? Munaafiqnimada labaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la dhahaa nifaaq ictiqaadiya, munaafiqnimo qalbiga qofka ka gasha, oo macnaheedu ay tahay qofkan waa qof gaalaba, muslim buu laakiin sheeganaya, laakiin uurka gaal buu ka yahay, afkana islaamnimo ka sheeganaya. Marka kaa xukunkiisu waa maxay? Muslim baa mise waa gaal? Kaas waa gaal. Marka innaga dusha de muslim buu iskaga kaan dhigaya, halkan uu inagula tukanaya, uu inala soomaya, laakiin hoosta gaal buu ka yahay. Haddii markaa aynu ogaano calaamada lagu ogaado inay munaafiqiintu oo ay ka mid tahay muslimiinta guushooda inay ka naxaan, Jabkooda ay ku farxaan, gaalada guushooda inay ku farxaan, jabka gaalada ay ka naxaan, zandaqa iyo diin la'aan iyo waxyaaba hadday afka dar wixii uurka ku qarsan afka ay ka soo baxaan, zindiiq weeyaan kaasoo waa la dilaya isaga, warkiisu caddaado. Haddii waxba warkiisu caddaan waayo, inagu de muslimkaasun inoo ahaadana dusha waxaynu ula dhaqmaynaa sidii muslimka, ila inagu ma garana uurkiisa waxa ku jiray aakhire, laakiin waa fi darki alasfali min annaar, naarta halka ugu hooseysa la geenay, halka ugu kulul ayaa la geenay. Waayo gaalka cad inuu gaal yahay aynu garanayno iyo kan gaalka ah laakiin shaar islaami noo xidhan, keebaa dhib badan? Kan munaafiqa dhib badan. Soomaalida waxay dhahdaan waraabaha ciyaya iyo ka aamusan keebaa daran? Ka ciyaya daran soo ma? Ya, keebaa daran? Ka ciyaya urtaad ka soo hoysanaysaa, ka aamusanna xilli uu laayaba ayaad ka warhelaysaa. Marka waraabaha aamusan baa daran, xilli uu hoostaba kaa soo galay ma ogid. Ka ciyaya laakiin warkaasa ka ciyaya waa gaalkii aynu arkayno inuu gaal yahay. Kan aamusan laakiin waa munaafiqan masaajidka ku dhex fadhi, jabkaagunbuu ka shaqaynayaa, wax kale kama shaqeynayo. Marka kaa isaga munaafiqnimadaasi waa gaalnimo, halkaa inaga dhig iyada. Waxaa kaloo munaafiqnimada soo gasha nifaaq camaliya, inuu qofku yeesho dhaqanadii iyo astaamihii lagu yaqaanay munaafiqiinta, been inuu sheego, ballanka inuu ka baxo, xadiiska ku taalo. Marka saddexdan tilmaamood waa tilmaamo ay munaafiqiinta waaweyna gaalada ahi ay leeyihiin, waqtiyada qaarkood qofka muslimka ana laga heli karo. Marka qof muslimo been sheegay haddaad aragto, markiiba odhan munaafiq baa tahay gaala. La sama been la sheego laguma gaaloobay, la ballan laga baxana laguma gaaloobo, amaano la khiyaameyn laguma gaaloobo. Lakin waxaad leedahay war waxaan waa calaamadihii astaamihii munaafiqiinta, Ilaahay ka cabso, iska da, iimaankaaga waxaan nuqsaaminayaa. Waxaanu qofku halis buu yahay, waxaan hadduu caado ka dhigto saddexdan tilmaamood uu caadaba ka dhigto, dee in iimaankiisuba uu meesha ka baxaba, zero noqda laga yaaba, oo munaafiqiinta kaleba iskaga biiraa dhici karta. Marka halisteeda leedahay iska joogsaad leedahay. Laakiin mujarad inuu saddexdan laga helay qofku munaafiqnimadii gaalnimada ahayd gaari maayo, laakiin waa dembiyo iimaankii qofka nuqsaaminaya. Marka aayatulmunaafiq, qofka munaafiqa ah ee camaladii munaafiqiinta leh, ya dhaqankii munaafiqiinta leh, waxaad ku garanaysaa saddexda, halaatun, saddexdan weyn. Idaa xadatha, markuu warramayo, kadaba, been buu sheegay. Beenta maxaa la idhaha? Goorma la odhanaya hebel been buu sheegay? Waxay dhahdaan waa alikhbaaru calaa khilaafi alwaaqic, warkaaga iyo waaqica waxaa ka jira inay iskhilaafaan baa been la idhahda. Iminka tusaale ahaan intaad cararto haddaad tidhaahdo masaajidkii Salaaxuddiin caawa tafsiir baa laga dhigay, ma run baa mise waa been? Waa been. Tafsiir baan dhigana mise xadiis baan dhigana? Waa been. Maxaa say been u tahay? Warkan uu sheegay tafsiir baa la dhigay iyo waaqicii waxaa ka jiro masaajidka dhexdiisa iyo dad xadiis ka socdo baa markaasi kala duwan tahay, soo ma? Halkaasuu been ka noqonaya. Runtuna waa alikhbaar bima yutaabiqu alwaaqic, wax waaqicii waafaqsan inuu qofkii sheego bay runtiina noqonaysa. Soo arki maysa? Marka runta iyo beentu waxay galaan warka. War qof sheegay baa la odhan karaa waa run ama been, laakiin amarka iyo waxaa ma galaan. Iminka haddaan ku istaag, waa amar, soo ma? Miyaa la odhanayaa ninkii wadaadkii maanta run buu sheegay, istaag buu yidhi, run buu sheegay, ama istaag buu yidhiyo been buu sheegay? Ficilka amar iyo waxyaabahaasi waa run iyo waa been midna lama idha. War qof sheegay baa run iyo been ay suuragal ka yihin. Munaafiqa shaqadiisu waa maxay haddaba? Kadaba, been buu sheegaya. Waxa waaqica yaalla iyo waxa markaasi uu sheegaya kala duwan. Alla maanta badana social media iyo Facebooka iyo meelahaas markaad gasho, alla maxaa meel been buuxda, ya hebel baa dhintay, hebel baa maxay sameeyey, hebel baa kan kala sameeyey, ama fiidiyoyaal isku keenkeenayaa beena, markaasaa la odhanaya hebel baa waxaa sameeyey. Aad bay u badan tahay beenta oo halista. Idaa xadatha, markuu warramayo, kadaba, been buu sheegay. Waxay leeyihin culimadu hadihi alkhasla aqbaxu thalath, saddexdaa tilmaamood ee la sheegayo ta ugu daran waa beenta, halisteeda leedahay. Marka waidaa wacadaa, munaafiqu markuu ballan qaadana, akhlafa, ballanka wuu ka baxa munaafiqu. Haddaba ballanka baxa dhaqanka munaafiqiinta ahi wuxuu yahay bay leeyihin culimadu, waa marka qofku ballanka uu gelaye xisaabtiisuba ay ugu jirto inuu qofkan kaga baxo ballanka. Markaa weynta calaamada munaafiqa ah waan ku imanaya, markaasaan ku odhanaya berito hore 9-ka hay noo ahaato, Aniga waxaan hoosta ku haystaa sagaalka inaan ku jaro. Marka waa lugooyade, soo ma? Taasaa calaamadda munaafiqa. Laakiin haddii intaynu sagaalka ballannay arrin igu imaado aan kula soo hadloon kaa cudur daarto, taasi calaamadii munaafiqa ma. Ama mar dambe baan kuu sheegay daan haleeli kari waaya inaan kula soo hadlo, taasi calaamadii munaafiqa noqon mayso. Calaamadii munaafiqa maxaa ah? Kan ku talagelaya inuu ballanka qofka kaga baxo. Ya ballankii waan soo wadaa. Waxaa innaga markaa imika caana in la yidhaahdo ballanka aad ila gelaysaa ma ballan Soomaali ba mise waa ballankii caadiga ah? Ya waa dhibaato de. Ballanka ila gelaysaa ma ballan Soomaali ba? Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxaa la yaabay de waxaan inuu innaga un wixii dhaqan Soomaali leedahay oo de Soomaalida imika ay yeelatay inuu noqday ayaa markii hore u haystay. Sharaxa Sheekh Ibnu Cuthaymiin baan akhriyay mar dhaweyd Riyaadka. Rasuul sheekhu leeyahay waxay yidhahdaan iminka caamadu am mawcidun ingiliizi am mawcidun carabi. Waxay ku odhanaya ma ballan Ingiriis ba mise waa ballan carab? Ballan carabku waa kan beenta ah, ballan ingiriiskuna waa on time. Saasuu sheekhu haystay. Marka way Soomaalideenna inay san noqdaan maxaa ku keenay? Soomaalidu in ballankii ay kadib dhacaan 30 daqiiqo iyo saacad iyo waxba la iskaga talagelay, maxaa saa inoo galay? Sheekh Mustafa habeen dhaweydaan la joognay baa su-aashaasaan weydiiyey Sheekh Mustafa. Soomaalideen markaa ballan baanu sheekha ka qabananay, kaasa sheekh waxa nala gashay ballantaanu ka sameynayna, waxa nala gashay inuu sheekh idhaa ma ballan caadiya mise waa tii riwaayadda ayada kale. Dabadeedna sheekha markaa su-aashaasaan weydiiyey, waxaan ku uri sheekh, ballankeena inuu noocan noqdo, dee dadkii kale waa kuwan ballanka ilaalinaya, maxaa inoogu wacan? Sheekhu wuxuu yihi waxaan isleeyahay Soomaalideen dhaqankeena hore markaa dib ugu noqono, dee ballanka la qabsan jiray saacad mu ahayn, lama odhan jirin 9-ka subaxnimo ha inoo ahaato, 10-ka subaxnimo ha inoo ahaato, saa lama odhan jirin, saacado lama hayn. Sidee loo ballami jiray? Barqada ha inoo ahaatay iyo barqadii weynte waa dhul dhan de sooma, waa waqti badan de barqadii, sooma? Okay, marka xilligaas baa la iskaga soo hagaagaya un barqada. Casarka ha inoo ahaataa la iska odhanaya, ma casar dheer baa, ma casar dhaxaa, ma casar gaaban baa, waqti buu iska furan yahay. Marka inagoo noociiyo markaa oo thaqaafadaasi haysana ayaynu magaaladii nimid, magaaladii baynu de riwaayadii la nimid, marka ballankii furnaa markaasuu waa lagu sii xisaabtamaa. Imika xafladda xilli baynu ka dhignaa, markaasuu leeyahay waxaad ku qortaa 9-ka ku qor, kolley 10-ka iman doonaa, horta 9-ka ugu qor, waa lasla garanaya 10-ka noqonaysa. Marka soo arki maysa macnaheedu waa marka civilizationkii iyo xadaaradii baa inaga maqan. Innaga oo iska weli reer miyiya ayaynu magaaladii nimidoo gaadhi iyo fooq dheer iyo waxa isbedelay un environmentkin ba isbedelay, deegaankin ba isbedelay, laakiin innagu weli qalbigii reer miyi baynu ka nahay oo innagan ballankii jaran. Aad soo arki maysa ballanka waxaa la rabaa inaad waqti ugu tala gasho. Sheekh Dirir baa ayaa tusaale loogu soo qaataa ballan ilaalinta imika. Weligii isagoo meel ka habsaamay lama arag ama jarayba. Markii la weydiiyey sheekhu wuxuu yihi waqti baan ugu talagala, waa inu saacad ama badh aan ugu sii talagala meesha, ilaa wax walba oo suuragalay, gaadhaa kaa xumaan kara, jaam baad geli kartaa, hawl kala kugu iman karta, timekaa waa inaad ku ilaalisada. Marka waa muhiim inaynu ballanka waxa weeyaan ilaalino, waa dhaqan islaam weeyaan ballan ilaalintu, ballanka buxuna dhaqan munaafiq weeyaan. Waida atumina marka la aamino, halkan u soconnaa waa halkan munaafiqii khaana oo khiyaameynaya, wixii loo dhiibay looguma imanayo. Qofkii waxa weeyaan munaafiqa ah khiyaamuu samaynaya, marka wixii loo dhiibay istaba marinaya. Khiyaamooyinka ugu waaweyn maxaa ka mid a marka? Xoolihii dowladda in la cuno, xoolihii dadweynaha ka dhexeeyey in la cuno, khiyaamooyinka waaweyn ee halistaa ka mid tahay. Qof gaara iminka haddii aad khiyaamayso, qiyaamaha qofkaa gaarkunbaa ku haysta, soo ma? Laakiin xoolihii dadweynaha iyo dantii guud haddaad dhacdo, yaa ku haysta? Bulshadaasoo dhan baa ku haysata qiyaamaha. Mid salaadaada la booda, mid sakadaada la carara, mid xajkaagii ku taga, ku janno taga, mid samafalkii waalidka kaa qaata, waxaasoo dhan baad awoodaysa. Waana waxa ugu badan ee dadku ku dhiiradaan. Waxaan cidiba lahayn buu iskaga haystaa xoolaha danta guuda, suu doona ka yeelaya, oo halis weeyaan. Marka qofku Ilaahay ka cabsado ayaa markaasi aad iyo aad u muhiima.
Riwaayada dambe waxay leedahay wain saama, haba soomo, wasallaa, oo ha tukado, wazacama, ha sheegto, annahu muslim, inuu muslim yahay, waa munaafiq. Marka muslim waxaa lagu xambaarayaa annahu muslimun kaamilulislaami. Qofka tilmaamahan lihi haba sheegto inuu yahay muslim iimaankiisa iyo islaamnimadiisu dhammaystiran tahay, ma dhammaystirna mar hadduu been sheegayo oo ballankii ka baxayo oo uu markaasi ammaanadii khiyaaminayo. Muslim iimaankiisu dhammaystiran yahay ma aha, hadduu doono isagu ha ku andacoodee. Ilahay khayrkeena waafajiye. Intaasaan ku daynana. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.